Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey waday diiwaangelin lagu diiwaangelinayo madaarisadaha Qur-aanka Kariimka ee ku yaala dalka, islamarkaana wasaaraddu ay diiwaangelisay madaarisadaha ku yaala gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, ayaa waxa ay si rasmi ah saaka diiwaangelintaasi uga bilowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda madaarisadaha lagu diiwaangelinaya ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, culimada gobolka Togdheer ee gacanta ku haya madaarisadaha magaalada Burco iyo sidoo kale taliya qaybeedka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Deeriye, oo mas-uuliyiinta culimada gobolka Togdheer gacanta ku haya madarasadaha magaalada Burco uga mahad celiyey sida wacan ay uga soo qayb galeen kulankani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Howlgalkii baryahanba Hargeysa laga waday oo Berberana laga soo bilaabay ayuunbaa ay u socdaan malcaamadaha sidii loo midayn lahaa, manhajkii u soo socda, faahfaahinta wixii howlah uu inoo wada agaasimuhu khayr buu inoo wadaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sidaa u soo qaabisheen ama u soo ajiibteen ogeysiintii aanu idin siinay. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa.
Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta madaarisadaha ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ay uga mahad celiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland tirakoobkan ay ku diiwaan gelinayso madaarisadaha ku yaala gobollada dalka iyo deegaanada Somaliland.
Iyo guud ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo annagu aanan hore wax tallaabooyinahoo diinta ku saabsan xagga malcaamadaha aanan ka arag, maanta inay noo bilaabanto oo xagga diinta nashaadaadkeedii la bilaabay gobolka Togdheer, Ilaahay baa ku mahadsan. Kadibna waxa weeyaan wasaaradda waxa gobolka waxaa ka jira madaaris fara badan ama degmada Burco, jimciyadana way leedahay.
Kelmadeeda waxaan ku soo hori horta dhammaan ciddii ka geysatay Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka u saarto, madaaristana iyo markaa macallimiintana ayagana waxaan oran lahaa, insha Allah, maadaama horta weli dee wax warbixina maynaa helin, waxbana kama bixin karno, se waxa lala wixii khayr ee wanaaga ee markaa waxa weeyaan loogu khidmaynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhammaanteen waynu soo dhowaanaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland Aadan Cabdulaahi Cabdulle, oo faahfaahin ka bixiyey daafurka munaasabadani lagu diiwaan gelinayo madaarsadaha Qur-aanka ee ku yaala magaalada Burco, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ee taliyaha qeybta gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, iyagoo iyaguna ballan qaaday ka maamul ahaana waxyaabaha kaga aadan diiwaangelinta lagu diiwaangelinayo madaarsadaha ku yaala magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta aynu fadhino waa diiwaangelinta madarasadaha diiniga ah ee guud ahaan dalka oo dhan. Waxaanu soo fulinay magaalada Hargeysa, dhammaanteed waanu soo diiwaangelinay madaariska iyo, maxaan ku rahda, malcamadaha iyo haddii Alla ku roon yahay macallimiintooda iyo dhammaan waanu runtii diiwaangelinay. Hawshaana runtii ah hawl qaran oo qarankana leeyahay, isla markaasina aan u aragno wasaarad ahaan inay tahay mid ka mid ah waajibaadka dastuuriga ah. Waxaan u aragnaa runtii inay tahay mid aynu ku weynaynayno kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaad la socotaan, waxaa laga is weydiisaan waa maxay ujeeddada ka dambaysa, maxaa laga doonayaa in la diiwaan geliyo malcamadaha Qur-aanka? Waa saddex faa'iido wey. Kow, inaanu ogaano xogta iyo tirada iyo tayada, maxaan ku rahdaa, madaariska. Sidoo kale inaanu ogaano macallimiinta tayadooda. Sidoo kale in loo sameeyo manhaj midaysan oo ka yimaada culummada iyo, maxaan ku rahdaa, iyo macallimiinta, kaasoo markaa dowladda iyo culummada isla qaataan. Sidoo kale wasaaraddu waxay runtii maamuli doontaa, isla markaasina ay tababar u samayn doontaa macallimiinta. Waxaan la soconnaa runtii macallimiinta way dadaalaan dalka. Markaad eegto ilaa 1991 ilaa imika, maalin maalin ka dambaysa runtii way sii kordhayaan dadka xufaadda ah ee soo baxaya.
Waxaan anigu soo gaadhay oo aan soo joogay iyadoo magaalada Burco ay leedahay 12 macaamadood iyo 12 macallin oo la yaqaano oo hebel iyo hebel leh iyo toddoba masaajid. Ilaahay mahadii weeyaan, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Mar haddii maanta macallimiintii Qur-aanka iyo madaariista kala duwanee diiniga ahay Oo fara iyo xaddigaa lihi maanta ay hortooda aan taagannahay, oo weliba laga yaabo dee intaa in ku dhowdhowna in dee malcaamadihii lagaga yimi ay naga maqan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa wasaaradda qaranka u qaabilsan arrimaha diinta. Marka waa muhiim in ay wada shaqayn dhow yeeshaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaha kale ee line ministerka u ah, oo ay ugu horeeyaan malcaamadaha Qur-aanka, madaariista, culimada waaweyn, oo aan jecelahay marka horeba inaad wada shaqayn lahaydeen.
Waxaan leeyahay madarasaduhu iyo malcaamaduhu Qur-aanku waxa weeye waa aasaaska waxbarashada. Haddaanad Qur-aan baran ama aan Qur-aan aanad ku soo bilaabin waxbarashadaada, waxa weeye waxbarashadaada waxba kama danaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin diiwaangelinta laydin diiwaangelinayo. Hadday nabadgelyo tahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idin garab taagannahay.
Waa markii ugu horreysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ay bilowdo tirakoob lagu tirakoobayo madaarisadaha ku yaala gobolada dalka iyo deegaanada Somaliland, si kor loogu qaado xirfadda macalimiinta wax ka dhiga madaarisadaha ku yaala gobolada Somaliland, islamarkaasina lagu barto Qur-aanka. Wasaaradda ayaana hore diiwaangelintan uga soo bilowday gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.